Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshii Islii ahayd waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun kul kadib markii wiil Soomaaliya oo 17 jir ah toorey sida loogu waday nafta looga jara.
Waxaa saacado ka hor la dilay wiil Soomaaliyeed, kaas oo lagu dilay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, gaar ahaan Section 3, sida la sheegayo. Dilkiis waxaa ka dambeeyey tiro dhalinyaro Soomaaliyeed kaas oo u
Dhacdadan 3 maalin ka hor ay ka dhacday magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degto ee Isli. Magaalada Nairobi ay ka dhacday, waana 3 maalin ka hor. Laakiin arrinkan hadda waa tension ama xiisad ama dhacdooyin hadda kusoo badanaya xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Dhacdooyinkan dhacdo la mid ah ayaa hadda kusoo badanaya xaafadda Isli. Dhacdadan Section 3 ay ka dhacday, waana 3 maalin ka hor. Wiilal Soomaali ah ay waxay mindi la dhaceen wiil kale oo Soomaali ah. Laamaha ammaanka ee dalka Kenya ee booliiska saddex ruux oo Soomaali ah, saddex wiil oo dhalinyaro ah, ay arrinkan u xireen oo ay xabsiga u taxaabeen. Dhacdadan markii ay dhacday 3 maalin ka hor, wiilkaasi dhalinyarada ah, Rabbi ha u naxariisto, waa uu dhintay hadda. Laakiin arrimahan hadda waxaa loo baahan yahay inta ay hadda cusub yihiin oo aysan tusbax xargaha goostay noqon, waa in gacan lagu qabta oo dhalinyarada arrimahaasi sameynaya ee falalka noocyadaasi ah ku kacaya waa in gacan bira laysaga qabta. Arrinkan hadda arrin runtii yacni dadka waxaa laga yaabaa inay fududeystaan, laakiin waa arrin weyn oo runtii u baahan in il gaara lagu eego. Arrin la yareysan kara maaha. Dhacdadan xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ay ka dhacday, wiil ayaa nafta looga qaaday mindi ay u adeegsadeen wiilal kale oo Soomaali ah. We don't know waxa exactly ay wiilka dhalinyarada ay u dileen oo ay wadada dhexdeeda ay ugu dileen. Dhacdadan waxay noqotay dhacdo argagax leh. Marka laga soo tago dhacdadaasi, laamaha ammaanka maxay wax uga qaban waayeen, maxay saa u sameyn waayeen, marka laga soo tago, yacni bulshadii ayaa ka argagaxday. Dhacdo xanuun badan oo runtii laga argagaxay ay noqotay. Waxaa marka aan jeclahay inaan halkeedu kula wadaago dhacdadaasi qaabka ay u dhacday 3 maalin ka hor. Laamaha ammaanka waxaa la gudboon hadda dowladda Kenya arrinkan waxa markaasi ay ka sameyn karto, waxa looga fadhiyo inay sameyso tallaabooyinka xiga ee ah in dadka bulshada ah ay kala shaqeeyaan si lamida booliiska ay shacabka la shaqeeyaan, si arrimahan oo kale ah gacan bira lasaga qabto. The future, yacni mustaqbalka, wixii arrimahan oo kale dhici lahaana yacni il gaara lagu eego. Ilaa arka saaxiibyaal muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa. Adi ahana fikrada qabto sefaalada inagula wadaagi kartaa.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshii Islii ahayd waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun kul kadib markii wiil Soomaaliya oo 17 jir ah toorey sida loogu waday nafta looga jara. Haddaba se muxuu jiraa Islii, khaasatan Section 3, waxaa run ahaantii ka dhacday dhacdii aadka ugu xanuunka kululeyd ee in muddo ah aynay dad Soomaaliya arkin, kadib markii wiil Soomaaliya oo 17 jir ah qolooyin kale oo Soomaaliya iyaguna saa la sheegayo dhalinyaro ah inta ay qabteen say toorey ugu waday nafta uga jareen. Xaaladii Islii oo run ahaantii gebi ahaanba waqti xaadirkan aada u kacsan, dadkii kale ajaanibtuna aada ula yaaban yihiin Soomaalidu waxa ay isku sameynayaan dhexdooda. Kolley sida warbaahintu ay qortay, waxaa la sheegayaa in ay group group maalmahan jiraan oo Islii xaaladeedu kacsan tahay. Video kale oo lasoo duubay ayaa run ahaantii aada u xanuun kulul. Wiilka Soomaaliga markii ay dilayeen kuwa kale, xataa kabaha ayay kala baxayaan. Run ahaantii xaaladdu way xun tahay. Booliska ayaa saa la sheegayo hadda ku daba jira, inkastoo la sheegaya in mid la helay. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in weli la isku dhexlaynayo Islii dhexdeeda. Lama garan karo sheekadan waxay ka bilaabantay, laakiin warbaahintu sida ay qorayso, wiilka 17 jirka sida midi loogu waday ayaa gebi ahaanba nafta la dhaafiyay. Inaa la weynaa raajicuun. Salaam.
Waxaa saacado ka hor la dilay wiil Soomaaliyeed, kaas oo lagu dilay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, gaar ahaan Section 3, sida la sheegayo. Dilkiis waxaa ka dambeeyey tiro dhalinyaro Soomaaliyeed kaas oo u adeegsaday dilkiisa mindi, halkii ay ka geliyeen meelo badan, kadibna la sheegay in uu yarkaasi dhintay. Sidoo kaleeto saddex dhalinyaro ayaa falkaasi loo xiray ee ciidanka booliiska dalka Kenya ee u qabteen. Sababtii iyo dhacdadani ka dambeysay ilaa ay hadda lama sheegin.
Wixii ka dhacay xalay Section 3 waa wax aanan loo dul qaadan karin xaqiiqda marka laga hadlo. Calool xumo wa.
Xalay ma dadkan dhan oo reer xalay qof saaxda kuma jiro, calool xumaa lala wala saaxan. Barnaamijkan dowladda anu waa jeclahay dowladdu, waana taageeraa, laakiin gaalka dil gartiisana sii. Dowladda shaqadeeda waa gabsanta, waa inay la socoto dhaqdhaqaaqa, specially dhaqdhaqaaqa media inay kala socoto. Wa Ramadaanka 10-ka beri ugu dambeysay marka la maray ayaan sheegay oon yiri wiilal midiyaal wata oo dadka laynayeen, dadka tooreynayeen aa soo baxay. Waxayna soo baxeen 10-ka beri ugu dambeysay Ramadaanka, waxayna joogaan baan yiri section 3, section 3. Dadkii cibaadada iyo taajidku soo baxay ayaa dhexda loo galaya. Nin baa maalinka nigti lagu haya ICU ku jiro ilaa hadda oo la tooriyey. Habeen hore meeshaan wixii ka dhacay nin walba waa ogyahay. Halkagaa lala seexani waay habeen hore meeshaan, specially Titanic waa meeshaan laisku laynaha. Habeen hore wiil iska fadhiya meel ah in loo imaaday ayaa laga dhaansaday oo baangad iyo toorey iyo wix lagala daali kara lagala daalay, labada dhaban laga jibiyo, haddantaan ICU ku jiro, inay xaali nafta ku baray in kale aan ana warkahay. Wiil yar iska iskuuleey oo iska akhrisanayo oo iska miskiin oo ilmaha 20 jirka ayaa xal meeshan in loogu imaaday halkaa bilaabo laga gelinaya, rub raac, guceli ka bixi, kuceli ka bixi, cambowlaha kuceli ka bixi, xeedey dhamaalaa la jira. War walaalow igida, walaalow igida, war igida, war igida, war igida, intaad li kabtanka nafta u bax. Gabdhaha Soomaaliyeed gob waa, gabdhaha Soomaaliyeed waa hiile badan yihiin. Wax aad tihiin mal haddaanan leeyahay, wax aad tihiin ma laha. Nin rag meesha ma joogin, tuwalba inay xag usoo joogsadaan, abow dhiig markaa aragtay, abow ay leedahay tuwal. Ninka raba inuu isku hadleeyo gabar Soomaaliyeed oo ciil baa isku hadlaysay, ciil baa isku hadlaysay. Tuwalba inay xag usoo joogto, mid hadda inaa midi soo qaadata, qora soo qaadata ama dhagax soo qaadata, halkaas istaagta, jac ka dhahda ninka waa mid hata xabado halkoo jubda ninka asaga feer ku dhufato dhabarka waa lawa. Waxaa iga sii darnood, ciil badneed markii dowladda imaaday oo la yidhi hal nin wareystay warkaaliya warba tuwalba gacanta ay taagtay, waxay tiri waxba kama ogaan, waa cabsana. War Ilaahay subxaana wa tacaala wax dili, Ilaahana wax noole. Walaalkaagii la dili, hortaada lagu dili, ma dhihi wayse walaalkii waa la dili, toroyaa lagu dili, ninkaasaana dili, intaas dhihi wayse. Waa very dangerous, musiibo wa. Marka gabar Soomaaliyeed damba aan aamini ma aan isku aaminina. Dowladdan waxaan u sheegaynaa Islii, specially section 3, bandow in la saaro wa. Dowladda hadalkeeda serious u qaadato, meeshaan waa ina bandow la saaro. Ismaqal ma jira? Islaamahan habeenkii maqaayadaha shidanayiin, meesha lagu gaara 2 saac oo habeennimo, maqaayadaha inaad iska xirtiin waay dowladda. Waxshi laisku laynaya naagahan wa, naagahan ayaa laisku gaadaa. Ninka maanta qof u socda meel heblaha soo fadhiisaay, tooraya loo soo qaadana, halkaasaa lagu sugaya. Markaasaan u fadhiisan waa lagu bobsinaya naagtina, abow ay leeyahay, xagga ay usii jeesan. Islaamahan ilaa 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9-ka saac, 10-ka saac habeen masaajidka marka loo socdo, kuwa waraa meesha dab ku shidanaya. Naagahan habeenkii waa inaan meesha laga xiro. Naagahan dhaartaa ganacsanaa hadday ganacsanayaan. Islaamahan 2 saac salaada cisho marka lasoo dukado, xadiidka Nabi calayhi salaatu wasalaam waxaa waaye waa ina la seexdo. Ayadda Qur-aanka aheedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaasha. Maalintaa la shaqaystaa oo hor loo socda oo la dhaqaaqaa, habeenkiina waa la seexdaa. Islaamahan dowladdu inay lagu ka qaado. Ilmahan dhalinyarta oo midiyaalka wado, dowladda waa in ay tillaabo ka qaado. War dowlad shaqadeeda way gabsantahay. Ma rabno inaan aragno qof joog dambe oo Islii joogo oo wata midi. Anigaanaan ahaa haddaan rabo qofka dowladda u shaqeyna ha noqdo, hub ma wadan kartid. Hub haddaa wadato waxaa diyaar u tahay dagaal. Waraa cunug walba ilmahan ku do oo jagaxiirka habeenka waa in askar lasoo daaday, dhar cad aan weliba la garanayn, waa ina laga qabto. Cunug walba in midi laga gaaro. Cunugii lagu arka toorey inuu xiran yahay oo midilaabkii ay gudaha ugu jirto, cunugaas waa ina xabsi daa'in laga dhig, laga jara. Walaalow, ummadda way bacd. Waxan waa ilxumo. Muslimiinaan nahan, Soomaaliyaan nahan, ma fiirsan karno indhahayna waxaan ma fiirsan karaayiin. War ilmaha waxaan ma fiirsan karaayiin. War ilmo yar yar oo maanta iska masaakiina iskii hor u socda, maanta inay toorey lagu boobsiinayo, dadka hortooda lagu gowracayo. Waraa wiilkan waa la gowraca shalay, dadka hortooda lagu gowraca, soo cabaadahay, soo calaacalahay, hal qof oo jac ka dhaha malaha. Idaacadda markaa imaadana qof kastana indhahoos ka fiirsada.
Ma hadla karnaa la dhahay, ma hadlayn, waa cabsinaynaa. War aaw Soomaalinimada aaw, war islaamnimada aaw, war uhel walaalkaaga aaw, war aakharada aaw? Yarkaan yar dhimiyi, insha Allahu tacaala janno iska gele, laakiin adinkan intay u socotid. Anyway, hadalkaygu gunaankiisu wuxuu yahay, dowladay, aniga reportkan waa gudbinayaa, DCI waan u gudbinayaa, booliis waan u gudbinayaa, dharcadka maxaan u daynayaa malaha, meel walba waa la geynayaa, meel walba la geynayaa. Dhalinyartan banaanka fadhiisata hataa waa ina ay noqdaayeen qaarkood dhalinyar askar inay ahaadaan la rabaa, dhalinyar askar ah oo warkan geynayso. Waa ina la helaa dhalinyar la shaqaynayso dowladda. Meeshaan dadkan banaanka fadhiista shaada cabaayaan waa in la hela waraa dad DCI oo dowladda la shaqeyso oo wax qaldanba soo sheegayso. Sheekadan waa dhammaan lahayd, walaalayaalo. Wabillahi tawfiiq.
Reer Nairobi, dadka subaxii orodka aado iyo socodka aado, waxaa fiirsanaya gabar Kenyaan ah. Okay, gabar Kenyaan ah, laakiin isku area ma nihin, maadaama ayada dhinacaas Kasarani Stadium iyo agtiisa. By the way, waa xaafad fiican oo wadooyin fiican leh iyo ay ka hadlayso, laakiin in general hal wax markaa sheekada dhegeysanaya ka fahmo waxay ahayd waa xaafad lagu ordi karona qurxuun. By the way, dhinaca oo maxaa la dhahaa uu ku yaala meesha lagu ciyaaro banooniga ilaa all the way to the highway. Okay, so basically gabadhan waxay ka hadlaysay subax waxay aada orod. Okay, telefonkeeda guriga uga tagta, Apple Watchkeeda ku connect garaysa, sidii bay orod aada, waxaana qabsatay tuugo. Okay, meesha aa ku naxay waxa waaye tuugada qabsatay actually waxa waaye tuugo oo xabad iyo midi iyo waxna ma wataan. Maxay wataan mataqaanaa? Waxay wataan tooshka maaragtay oo korontada ah ee dadka ama generally gabdhaha ay u isticmaalaan for self defense. Yes, meeshayaa lagu qabtay, tooshkaasana lagu isticmaal. Meeqa saacaan ahayd? 12 saac bay ahayd. So ayaantan sheeka iyo sheekada midi iyo xabad doo aniga ma ordo. Haddaa ordaya Jeffries aada, haddii kaleetona you'll never find me on the streets. Oh, I know better. Laakiin tooshka korontada ah aan laisku adeegsana. Anyways, be careful. Waxaan arkaa gabdho badan oo Soomaaliya oo ka lugayaan all the way from Islii ilaa Parklands, wadada highway waaye. I know way fiican tahay. Meeshaa Nairobi aa la dhahaa, meeshaa Nairobi aa la dhahaa. Koox koox isku raaca and maxaarimtiina kaxaysta. Meeshaa Nairobi aa la dhahaa.
Walilaa Happy Ilaahay baa badbaadiyey. Waxa weeye qorshaheeda live baaba lagu diyaariyey, live baa lagu diyaariyey. Waxa la yidhi haddaad shaqadaa qabato oo Happy soo disho ama video aad ka soo duubto rakaata ah saan TikToka iyo qulux qulux iyo ba iyo hoogan iyo tuugsigan aan uga saarno, annagu meesha saan u qabsanno, waxa weeye $10,000 baa qaadanaysaa, $10,000 baad qaadanaysaa. Ee Luusinoy, shaqadaa inoo qabo. Waxaana waxa weeye yarkii Jabraale, Soomaalina labay isku dishaa, labo rag iyo dumarba. Bahalka masayrka la dhaho, ninku hadduu masayro naagta qatalaf buu ka siiyaa, naagtu hadday waxa weye masayrtana ninka qatalaf bay ka siisaa. Xagga hungurigana ma garanayo, ma inagoo dhan baa wada gaajaa. Waa ogeydano ayaan dhaweedo qoyanba, ma wiiggii hore ahayd mise wiig ka horeeyey, laba gabdhoodoo walaala ah baa waxa weeye gabar ka mid a walaasheed wuxuu ku dishay $20,000. Bal waxaad ila dhegaysataan videoga, waxa weye sida liveka ah Happy loogu tashanayo leeyahay haddaad shaqadaa qabato $10,000 fartaa lagaa saaray.
Waxaa la ii ballan qaaday 10,000, shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciza, hadaa shaqadaas soo qabateen ku dhaha, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Warheedha Luciana waa gacan kulushayn iyo dadkan dadkaa ku diranaysa layne.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sirmaqabe Allah u sahana. Gabarh la rabay in nafta la dhaafiyo waa qulux qulux, waa lifekan tuugsiga maaragtay, life gan kan la tuurtuuro darteed iyo masayr baa gabadhaas nafteeda ama sharafteeda labada mid waxa weye loo dhaafsiin lahaa oo la rabay in aaladda tan TikTok waxa weye laga saaro. Lucina iyadu waxa weeye dee waa la garanaya meeshuu socoto, waxa weeye waa cad yahay. Ninkanna isagu qulux qulux buu socdaa iyo waxaan gacan taagashada tan iyo ba'yo hooggan baa gabar la rabaa in rikaato video laga duubo ama haddii la awoodo ay macquul tahay nafta la dhaafiyo. Isaga ruuxiisu waa dembiile. Yarkan Jabra leeyahay waa dembiile, waa in maxkamadda la keenaa. Waa ninkii Luusino soo diray, waa ninkii yidhi 10,000 baa ku siinaya haddaad shaqadaa qabato. Askartii xalay waxa weye habeen hore dagaalamaysay oo ciidanka dhar cadka ah waxa weeye ku jiray, lacagtii lagu soo fangareeyey ninkii bixiyey waa ninkan wey. Waa aragtaan, live baa loogu tashanaya.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, Jabrow waa ku maahmaahayaaye, rag labaa ugu liita, rag labaa ugu liita. Nin jooga oo aan wax wey la tirsanba, qofkaasu waa joogaa laakiin la tirsan maayo. Hadda waa aragteen Kashka waa joogaa, waa la tirsanayaa. Xagga kale waa maqan yahay, waa la tabayaa. Ninka labaadee liita ugu liitana waxa weeye nin maqanoo aan la tabinba. Adigu waa maqantahay, lagu tabi maayo. Labadiiba Kashkaa buuxiyey. Inaa adeerow gacaliyow, khayr Allaha ku siiye, ceeb baad dhex taagan tahay. Arrinkii waa ka tagtay fiyuus fiyuusyo, waa ka tagtay qulux qulux iyo tuugsi iyo life la baaldiyeysanayo, gacan la tuuranayo iyo arrinkan waa kiis weyn weeye. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in Soomaaliya la keenaa wiilkaas oo xabsiga la geeyaa oo maxkamad la saaraa. Sababtu waxay tahay isku day dil buu isku dayey. Haddii xataa ay nooshahayna isku day sharaf dil buu isku sameeyey. Waa laba dembi buu isku darsaday, lacag buuna ku bixiyey. Xalay lacagtii, habeen hore lacagtii lagu howlgelayay iyo baaskoladihii iyo dhar caddii wax way xabadaha ridaysay, ninkii maalgeliyeyba waa walaalkiinba, Ilaahay baa kashifayba. Arrinkaas waxa weeye dowladda hala gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo. Waxa weeye waxa kan haddii kale waa inagu sii fidaysaa oo heer qofku isagoo taagan shaxdiisii la degayo qaabka lagu dili lahaa been gaaraynaa arrinka haddaana maanta ka hortegin. Videogaa share gareeya, repost dhaha, waana salaamaya.
Hay-adihii amniga ayaa maanta mar kale ku guulaystay inay jabiyaan iskoorkii ugu sarreeyey ee dad fashilmay ay sameeyaan. Saad la wada socotaanba, dhowrkan qof ayaa xabsiga loo taxaabay. Dhowrkan qof ee xabsiga loo taxaabay, sida aynu inagu wada ogeyn, waxay ahayd in gabadhan Habi la yidhaahdo, gabadhani ay askar usoo kaxaysatay, wiilkanna uu gabadhan difaacaya. Adiga barnaamij noocaas oo kale ah, in gabadhani ay awood u yeelatay askartii amniga dalka Soomaaliya intay $5 $5 siisay oo jaad yar u qaaday inay tiraahdo askartii oo dhan iyo weliba mas-uulkii haystay, sargaalkiiba, inay tirahdo ii dagaalamo, rasaas daraaday ugu rida gabadhaas. Asagoo haddaba saas ay tahay oo iskoorkaas iskoorkii ugu sarreeyey uu ahaa ilaa iyo hadda iskoorkii ugu sarreeyey dad fashilmay ay sameeyaan, ayaa haddana waxaa lasoo qarxinaya dadkan maxaabiistahay xabsiga la dhigay. Sida la sheegayo, xogahoodii baa suuqa lasoo geliyay durba 24 saacadood gudahood, xataa ma xidhno. Durba waxaa suuqa lasoo geliyay in gabadhan video waa dhaweyd laga soo qarxiyey oo alaab dhinacan kasoo jeeda iyo barnaamij noocaas oo kale ahaa inay ku dooday. Hadda fiiri, waa xeer ilaalintii iyo hay-adihii amniga iyo booliskii iyo sirdoonkii wayaan. TikTokley baa loo soo gudbiyey. Waxay sheegayaan inay gabadhani ku doodayso oo doodeedu ay tahay videogaas isaga ah ee dhinacan kasoo jeeday, maarata barnaamijkaas, inay wiilkan u dirtay, wiilkani gabadhan u diray, gabadhani Hudaaya u dirtay, Hudana ay sidaa kusoo qarxisay. Barnaamij noocaasa durba suuqa lasoo geliyay. Yacni waa iskoor ka mid a iskoorada ugu sarreeya ee waa hay-adihii amniga ilaa ayaan ilaa iyo maalinkii shalay dhex soconaa. Shalay hay-adaha amniga, qeybtii booliiska qaranka Soomaaliya ama ciidamadii qaranka Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysteen iskoorkii ugu sarreeyey ee dad ku fashilma dowladnimo, dad ku fashilma jiritaan, dadku dunidan qarnigan 21aad dad fashilma iskoorkii ugu sarreeyey ay sameeyaan. Markii ay gabadh yar oo TikTokan ka dhex qaylqaylido oo iska caytanto oo waxay doonto samaysa, askar dhan oo dhan, tiim dhan oo askara iyo mas-uulkoodiiba intay soo raaceen ay u xabadeeyeen gabadh yar oo kale, ay u soo raaceen, adigu gabadha noo suuxi aanu kufsane, kadibna video aanu ka duubne. Saas isagoo aad ay halkaa taagan tahayba, hadda tartan baaba lagu wada jiraaba. Hay-adihii sirdoonka, hay-adihii xeer ilaalinta, kuwii booliska ee xabsiyada haystay ayaa tartan waxay kula jiraan annaga ayaa idinka fashil badan iyo idinkaa naga fashil badan. Eegada, waxaa lagu tartamaya, dunida kale waxay ku tartantaa horumarka, soo ma? Waxaa lagu tartamayaa iskoorka ugu xun ee dal fashilmay uu sameeya, annaga ayaa jabinayna iyo annaga ayaa jabinayna. Booliska iyo ciidamada militariga, booliska iyo ciidamada sirdoon, saasaa loo tartamaya. Xogta suuqa la soo geliyay haddii ay xaqiiqo tahay, dowladda Soomaaliya waxay ka qabata dadkan maxaabiista ah ee xogahooda suuqa lasoo gelinayo. Qofku totally-ba haddii dowladdu ay gacanta ku dhigto, waa in saas lagaga hadhaa. Sharcigu mid gacanta layskaga qaadanayo inuu noqdo maaha. Marka isla dowladiiba hadday TikTokleydii ay garab fadhido, intay telefoon kula soo hadasho, Lucina waxay tiri video baa laga Habi waxay tiri saasaa lagu, maxaa meeshan wax waaba meel gebigeedu fashilan mooyaane. Maxaa ya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
In badan maxkamadda shuute shacab waa ka daawanay, meedaa ku fariistay, waa haraantiyey bababa. Markaan doorkii TikTokleyda waaye. Xalay dadkii isqacdhaway oo xabadaha isku riday dhammaantood, mijin ilaa madax, gabar ilaa wiil, cid la dhaaf male, dhammaantood waa xariisan yihiin.
Kulligoodna sidoodaba shuutaaba soo dalbaday. Waxuu dhahay dadkan warkooda waaba iga batay TikTokley, anoon dhihin maxaad maxkamadda ka codsanay, xalkooda maba la gaari karo dhahay. Sidoodaba kulligood aan halii keeno dhahay, iskama soo wareejiib, sidoodaba hal qof yaa la dhaafin oo dhahay, kulligood isoo wada xareeya, kulligoodna aan halii keeno. Waa kaataa cagtii joogsa weyda marbay ceeb la kulantaa. Dadka gabdhaha u kala hiilinayo edabdarada iyo dhubuq dhubuqda la joojiyo. Maxkamadda qof kasta oo dhabuq dhubuq iyo edabdaro keeno waa laga waca. Gabdhahaas ha laga dhex baxa. Gabdha waa isdagaaleen, cadaalada u wada baahan yihiin dhammaantood. Maxkamaddan la wada geynaa, qofka dulman iyo qofka laga dulmiyey kulli maxkamaddaas oo caddaynayso. Idinka hooshas maba idin taalabsiinaba. Warkaasna waa warkii ugu dambeeyey ugu abdheydsanay dhammaantood. Jaawo jaawo waa caawan xabsiga iska celinayo. Wixii ninkii ka gaari karo qadiy casho u geyn karo soo dhawaada. Waana mahadsantii, waa salaama life symbol.
Fideoga halkan kaaga muuqdo, ninkan Jabra ley qayb libaax ayuu ka yahay. Bal ha degdegayna fideoga la
Waxaa la ii ballan qaaday 10,000 shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Warabbul ciisa, hadaa shaqadaas soo qabateen ku dhahay, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Wareedha, Luziina waa gacan kulusheyn iyo dadkan ku diranaysa layne.
Haddii aad is leedahay sheeko kale ka hadlaayeen, maxaa isku meel keenay isagoo dhahaya shaqadan kuu dira ma qabata ee $10,000, kan kaleetoole hebelkaa Ciga la leeyahayna oo uu leeyahay muxuu ahayd Luzina dad way soo dilaysaa ma ka deysid, waxaas uu leeyahay ayadana dila dilaya ma ahan oo lasoo boodayso kooskaas Naasir Ciga la leeyahay. Warbaa afkiisa kasoo baxo, waxa caloosha ku jiro afkaas soo xado. 10,000 oo ballan qaadayo iyo shaqada loo qabanayo maxay ahayd? Ma Happy video iga soo duubay ahayd? Inna lilaahi wa inaa ilaahi raajiun. Midda kaleetolo oon kasii yaabay waxay tahay ninka hebelka meeshan kaaga muuqda, hebelkaa Diyaana la dhahaa. Ninkaan iyo Jabrana koley ilma adeero waay. Ninkan xalay tolo waxa uu tegay xabsiga ay ku xirnaayeen Luzena iyo Habi iyo Kashka iyo dhalinyarada kale meesha ku wada xirnaayeen. Arrintan waxa uu rabay inuu u dhameeyo waan waan ama si hoose inuu u dhameeyo, laakiin Habi waa ay diiday. Waxay tiri no, waxaan rabaa ilaa maxkamad inaan isla aadno, xaqayga in markaas liisoo dhigo, sababtoo aniga xag ilaahan ka noola maahane dhankooda waa aan ka dhintay. Xaq ayayna u leedahay. Bal meeshaan iyada maxaa kaaga baxay? Waa idin salaamaya.
War deg deg hadda isoo gaaray waxa waaye Habi iyo Luzino waxa waaye waxaa loo geynaa Shuute, galkoodana waa la qabtay. Waxa waaye berri toole media waxaa ku arkaysiin Shuute oo maxkamadda hortooda la horkeeni doono, maadaama Shuute uu yahay guddoomiyaha maxkamadda qalabka sida, uusan shaqo ku lahayn labadan gabdhood shacabka, laakiin meesha falka oo ka dhacay iyo labadan gabdhood askarta la socotay darteeda maxkamadda Shuute loo soo saaraa. Waxa waaye labadan gabdhood waa loo kala qarqaadaa, beriyaa loo kala qaadaa. Habiyaan codsatay in mataqaanaa dacwo ay ka tahay mataqaanaa gabadhan ay ku kala garbaxayaan Shuute. Habiyaa codsigaas jeedisay. Nimankaas kale maxkamadoodana waxa waaye isku siyaa loo soo wada saara, laakiin labadooda beriyaa loo kala garqaada haddii la yidhahdo. Beri waxaa ku arkaysa madiyaha maxkamadda Shuute ama maxkamadda qalabka sida oo Shuute fadhiyo, Luzino iyo Habi iyo waxaa arkaysa nimankaas oo la socday. Shan iyo afar iyo ma ahan, waa saddex waaye, saddex nin iyo labadooda waaye iyo Kashka marka lagu soo daro lixdaasay noqonayaan. Beriyaa arkaysin Kashkana beri waa lasoo saari doonaa. Mataqaanaa waxa waaye wuxuu sheegi doonaa sida macnaha markhaatiga camal waa isaga wixii meesha ka dhacay. Walaalayaal, isku soo duub, waa confirm 100%. Beritoole maxkamadooda bilaabanayso. Shuuta loo gudbiyey maadaama labadooda askarta ay la socdeen, xabadahan la gamay. Shuutan uu yahay guddoomiyaha ciidamada, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Shuuta uu fadhiyo, kiiskanna asaa loo dhiibay. Maanta cawada loo gudbiyey. Habiyaana codsatay, mataqaanaa xeelaalyahana waa gudbiyey. Berina waa bilaabanaysaa. Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xoog fadhiso 100% confirm uu soo gudbiyaa. Berina madiyaa ka arkaysa insha Allahu tacaala. Waxa waaye kole waa arkaynaa wixii natiijada isla beri xukum ku dhacaaye. Waxa waaye wiilka socdaa laga yaabaa inuu xukunka dhaco, wixii loo kala garqaado, laakiin labadan gabdhood dhaawac isma gaarsiinino. Waxa waaye hadalladoodii aa loo kala qarqaadaa macnaha, laakiin meesha wixii ka dhacay labada nin, labada qof xabadaha game oo Luzino, qofka ninka la socday iyo ninka la socday mataqaanaa muxuu ahaa baalkii muxuu ahaa Habi, waa beritoole. Ayagaa beri aad iyo aad loo wareysanaa sababta bistoolada u gameen. Habi ninka la socday oo bistoolada ku difaacayay waa nin Habar Gidir Xaaji Saleymaan waay. Luzinana waxa waaye nin Hawiye waay. Bal hadda u fiirso, macnaha labada nin oo xabadaha isku riday laba nin oo Hawiye waay. Ashraafna ma ahan, Dhulbahantana ma ahan. Soomaali soo fahantar meesha wax qabiil yiraahdo ma jiraan. Beritoona arkaysa jeelaha insha Allah taala. Marka waxaan ka warsugaynaa beri wixii ka dhaco meesha iyo telefishinada iyo mataqaanaa media laga arki doono in su'aalaha la weydiin doono meesha kasoo muuqan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.